Sheekadu way dheer tahay iyo adiladeedii iyo amhiladeeduye, wakhtigu inooma saabaxaya, aan ku soo gaabina laba qiso oo Qur'aanka Kariimkiisa jilay oo cibro iyo cido inoogu filan oo dilaalaadka laga qaadanayo looguba talagalay ay ka mid tahay kuwani. Labada qisoba waxay ku soo arooreen Suuratu Namli. Laba xayawaan, cayayaan yar iyo shimbir, ayuu Ilaahay tusaale inoogu sameeyey. Qisada koobaadi waxa waa qisada Suuratu Namli magaceedaba laga bixiyey waay. Meesha suuraddu kala magac baxdayba waa halkaa. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi fahum yuusacuun xataa idaa ataw calaa waadi nnamli qaalat namlatun yaa ayuha nnamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Nebi Sulaymaan ciidamadiisa Ilaahay wuxuu u sakhiray waxaan cid kale loo sakhirin. Ciidamadiisa waxaa ka mid ahaa jin, waxaa ka mid ahaa shimbiro, waxaa ka mid ahaa xasharaad, waxaa ka mid ahaa bini aadan, waxaa ka mid ahaa dabaylaha. Nebi Sulaymaan oo ciidamadiisii hor wada socda ayaa wuxuu ku soo agaagay degmo ay degan yihiin xasharaadkan quraanjada la dhaho, quraanjo qaryo iyo dhulay degan tahay buu ku soo hagaagay. Ciidankan faraha badan waxaa dareentay quraanjo ka mida quraanjadii meesha degganayd khatar weyn iyo halis tolkeed ku soo wajahan. Ciidankani waa idin marayaan, mana oga inay idinku istaageen, waa idin baabi'inayaan. Markaasay af labadii dhawaaqday: yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum, war bah quraanjooy, bah quraanjooy, godadka galaa, godka ku carara, Sulaymaan iyo ciidankiisu yaysan idin burburinin iyagoon idin dareensanayne. Waa nebi Allah, hadduu idin ogyaho idinka warhayo idin jiidhi maaye, laakiin iyagoon ogayn buu cagta idin marine, war godka ku carow, ku badbaada. Ilaahay baan idinku dhaari, bal u fiirsado, waa quraanjo tolkeed inay badbaadaan bay sabab u noqotay. Adigana tolka oo baaba'ay, oo qabyaaladay baabi'inayso, oo qaybsanaani baabi'inayso, oo jahli baabi'inayo, oo siyaasad xumiyo kursi xuni baabi'inayo, oo cadow isugu tegay, tolkaabaad intaad fiirsataadan quraanjada sideeda u dhawaaqayn. Xataa inaad dhawaaqdo waa lagaa laayahay, bal iskaba dhaafay inaad qayb ka noqoto, inaad burburisood baabi'isaad qayb ka tahay. Miyayse quraanjadu ku dhaabin? Billaahi calayk, yaa miyayna quraanjadu ku dhaabin? Bal dareenkaa u fiirso, bal waxay xambaarsan tahay u fiirso, bal midhaha ka dhashay u fiirso. Hamiga ummaddaada xambaar, mid wax anfaca noqo, wax tar noqo, wax biiri. Keligaa ha isku tashanin, kistaada ha ku tashanin, bulsho iyo dal iyo diin iyo waxbaa kuu yaalla. Hawsha taallee caamkaa wax ka qabo, waxaaga khaaskaaday ku yaallaan. Qisada labaad ee cajabta badan waa qisada ku xigta. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam kadalika ciidamadiisa waxaa ka mid ah shimbiraha. Shimbiraha waxaa ka mid ah shimbir la yidhahdo Hudhud. Nebi Sulaymaan sida caadada ah ninka ciidanka wataay markuu muddo joogaba ciidanka diyaarinaya, ciidanka wuu meeraayo, waa kor meeraayo, waa faaqidaayo, maxaa maqan, yaa jooga. Ciidankii Nebi Sulaymaan hadduu fiirfiiriyey, shimbirkii Hudhud la dhihi jiray baa maqan. Watafaqata atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. War maxaan u arki la'ahay Hudhud, mise waa maqan yahay, wuu iska tegey, ilan ma fasax qaadanine. Kadibna wuu u hanjabay: am kaana min alghaa'ibiin laucadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Walle waan cadaabi cadaab daran, ama waan gowrici, ama wuxuu ku maqan yahay buu warcad ii keeni sababtuu ku maqnaa. Shimbirkan shimbir sahlan ma aha. Wax yar isagoon joogin Nebi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, shimbirkii Hudhudoo ordaya waa kan. Famakatha hayra baciid, muddo dheerba kama soo wareegin. Faqaala innii axadtu bima lam tuxit bihi. Sulaymaanow, war weyn oo xaqiiqa ah oo aadan haynin baan xambaarsanahay, igu degdegin, tartiibso, horta warkayga dhegayso. Mukhaabaraad waa sirdoon, isagu isdiray, isxilqaamay, war xaqiiqa ah keenay, ku tiri kutar aan keenin waaya. War dhabaan xambaarsanahay, ay dhegayso. War balsoodaa, maxaad xambaarsan tahay Hudhudow?
War wuxuu keenay cajo badan. Nebi Sulaymaanna markaa ma hayo warkaa isaga. Reer Saba waa Yemen, boqortooyo xoog badan baa ka jirta oo naag u talin jirta, naag baa boqorad u ahayd. Hudhudkani intuu Shaam ka soo duulay oo uu Yemen tegey oo warka boqortooyadan iyo boqortada iyo boqoradda iyo gurigeeda iyo kursigeeda iyo xataa sariirteeda soo koobay iyo mabda ay rumaysan yihiinba, ayuu si dega u soo laabtay. Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Saban ka imid, naag baa u talisa, kursi iyo boqortooyo ballaadhan bay haysataa. Haye, waxaa kaleeto waxay u sujuudaan qorraxday u sujuudaan, cidaan Ilaahay ahayn bay baryaan. Mabda'oodii iyo caqiidadoodii buu ka warramayaa. Yasjuduuna lishamsi min duuni illaah, oo inay u sujuudaan qorraxdoo Ilaahay sujuuddiisa cibaadadiisa ka tagaan maxaa keenay? Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaan baa duufsaday. War waa shimbir, war warkaa dhegaysta. Kadibna markuu xaqiiqadoodii ka warramay, adduunyadoodii, boqortooyadoodii, waxay haysteen, diintoodii iyo mabda'oodiina ka warbixiyey, ayuu warkaa wuxuu yidhi waxay la rabay inay ahaadaanee ku habboonayd oo ahayd inay Ilaahay keligii caabudaan. Anlaa yasjuduu lillahi aladii yukhriju alkhab'a fi samaawaati waalardi wayaclamu ma tukhfuuna wama tuclinuun, Allahu laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim. Maxaa u geeyey inay qorrax u sujuudaan? Soo ma ahayn inay Allah keligii caabudaan? Warkaasuu keenay ninkii la dhihi jiray Hudhud, raganimada badnaa. Warkii markuu Sulaymaan u keenay, Sulaymaan warkii xaqiijintiisuu bilaabay. Waa fiirinaynaa buui, waa soo hubsanaynaa warkaad waddo. Kadibna dib buu u diray, waraaq buu usii dhiibay, wuxuu yidhi waraaqda gaadhsii. Waraaqdii buu geeyey, wuu soo celiyey warkoodii. Warka idinku dheerayn maaye, siduu uga kala dhex shaqaynaya Nebi Sulaymaan iyo boqoraddii Saba, shimbirkaasi suu ugu kala warqaadahayey, akhiiran waxay keentay boqoraddii iyo dadkeedii iyo Saba oo dhan iyo Yaman inay islaamto. Wasadaha maa kaanat tacbudu min duuni illaah inaha kaanat min qowmin kaafiriin. Allahu akbar. Yaa shimbir miyay kula tahay ummad dhan islaamideeda iyo diintu inay u hagaagto iyo inay naar ka badbaadaan iyo inay janno galaan, shimbir inuu sababu noqonayo ma kula ahayd adiga? Hamiguu xambaarsan yahay u fiirso. Adoo muslima waxaad xambaarsan tahayna u fiirso. Soo cajaa'ib maaha inay shimbiruhu ina dhaamaan? Soo cajaa'ib maaha inay qudhaanjadu idin dhaanto? Soo cajaa'ib maaha adigoo Ilaahay ku karaameeyey waxaan qiimo lahayn noloshaada inaad ku dhammaysato? Soo cajaa'ib maaha adoo Nebi Maxamed rumaysan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddana dhaqankaagu in adduunyo ku meeraysato inay noqoto? Soo ma ogidin waxa ina dulleeyey inay tahay diinta dhaqankeedii iyo u shaqaynteedii iyo dadaalkeedii iyo hamigeedii intaan ka tagnay inaan adduunyo ku foorarsano inuu ku foofnay? Nabigeennu markuu tilmaamay sal alla aleyh wasalam in ummaddan laysugu tegi doono sida xeedhada raashinka ku jira dadka ka dhexeeya u wadaagaan oo kale, oo laysugu kiin tegi doono, waxay rasuulka Ilahi maalinkaa ma yaraan baa keenaysa in la wadaago oo laysugu kaana tago? Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, maya, maalinkaa waa badan tihiin, laakiin waxaad tihiin qashin oo kale. Qalbiga gaaladiinna, cadowgiinna qalbigooda waxaa laga siibayaa haybadda idinka haybaysanayaan, cabsida. Qalbigiinnana waxaa lagu ridayaa wahan. Waxay yidhahdeen, oo wahanku muxuu yahay rasuulka Ilaahay? Wuxuu nabigu sal alay wasalam, xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Adduunye jacayl iyo diintoo loo dhinto, loo noolaado, loo shaqeeyo, hamigeedoo meesha ka baxa, iyo idinkoo adduunyo u foofa. Halkaa markay noqoto waa marka laysugu kintegayo dulloobaysaan, waana xaalka haddayna haysto waaye. Dib isugu noqo, muslimow, muslimaday, maxaa diinta u haysaa? Maxaad ummadda u haysaa? Dhaqaalahaaga maxay ku leedahay? Carruurtaada maxay ku leedahay? Xooggaaga maxay ku leedahay? Caqligaaga maxay ku leedahay? Maxay diintu ku leedahay? Awooddaada iyo dowladdaad hayso diintu maxay ku leedahay? Qiimahaagu waa intaa. Wixii intaa ka soo hadhay waa adduunye iyo qiimo la'aantooda, aduguna qiimo ma lihid.